Barnaamijka Hage Educational Program oo ah barnaamij ay qayb ka tahay shirkadda Desert Cable, muhiimadiisuna ay tahay in casharada muraajacada ee iskoolada Puntland ka baxa ay baahiso shirkadda Desert Cable si ay uga qayb qaadato horumarinta waxbarashada da'yarta. Barnaamijkan ayaa ka caawin doona ardayda Puntland inay muraajacada casharada ay kala socon doonaan Desert Cable, kuwaas oo ay bixin doonaan macalimiin ka kala socda iskoolada Puntland oo ay aqoontoodu aada u sarreyso. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa hore u sheegay in maamulka shirkadda Desert Cable ay ballan qaadeen inay samayn doonaan kanaal gaar u ah waxbarashadu ay shirkaddu uga gol leedahay inay ka qayb qaadato horumarinta waxbarashada ubadka Soomaaliyeed.
DSAT shalayto waxay igu yimaadeen xafiiska, waxay noo sheegeen inay samaynayaan channel free u ah waxbarashada. Aad iyo aad baan usoo dhaweynay, aad iyo aad.
Iskoolada deegaanada Puntland, siiba kuwa magaalada Boosaaso, ayaa durbaba bilaabay inay ka qayb noqdaan barnaamijka Hage Educational Program. Waa kan maamulaha iskoolka sare ee Najax School, Yaasiin Dhahar, oo saxiixaya foomka ka mid noqoshada barnaamijka Hage Educational Program, una mahadceliyey cid walba oo ka qayb qaadatay barnaamijkan.
Bismillaah. Waxaa maanta oo 5-tii bisha tahay na soo booqday TV-ga Sahal Cable ama DSAT, oo xaqiiqdii ah maaragtay TV caalami ah. Dugsiga sare ee Najaax waxa uu soo dhoweynayaa TV-ga oo ka bixi doonaanin program aada iyo aada loogu baahi qabay oo la yidhaahdo Hage Educational Program. Waxaan leenahay kusoo dhowaada dugsiga sare ee Najaax, iskoolkii oo waxbarashadiisii sana dugsiyeedka 2020 2021 ay si toosa u bilaamatay, isla markaasna diiwaangelintiisii ay socoto. Dugsiga oo ka mid ah dugsiyada ugu sarsareeya ama ugu tayada fiican dugsiyada Puntland, isla markaasna diyaar u ah inuu ka faa'iideysto programka Hage Educational Program ee TV-gu bixinayo. Adeegyada tan oo xaqiiqdii ah adeegyo kor u qaadaya waxbarashada dugsiga hoose, dhexe, sare ee Najaax. Waxaanu noqonaynaa dugsigii ugu horeeyey ama dugsiyada ugu horeeya ee programkan Hage ka faa'iideysta, maadaama uu yahay program aada iyo aada bulshada ugu baahi qabto oo maaragtay waxyaabo badan ay uga faa'iideysanayaan ardada iyo dhammaan waalidiintu, waxyaabo badan ay kaga kaaftoomi doonaan insha Allah. Haddaanu nahay bahda reer Najaax, dhammaan dugsiyada guud ahaan reer Najaax waa soo dhoweyneynaa, waana ka faa'iideysanaynaa insha Allah. Waxaanuna buuxinaynaa foomkii waxa weeye kamid ahaanshaha insha Allah. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baa idinku mahad celinaya dhammaan howlwadeenada TV-ga. Mar walbana kusoo dhawaada dugsiga sare Najaax. Aada iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Foomkiina waa maaragtay waa ka faa'iideysanaynaa insha Allah, waana buuxbuuxinaynaa. Aad baan u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Shucayb Daad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Sahal Cable TV, Boosaaso.